Ardayda galaaska semester 7 ee jaamacadda Golis, gaar ahaan kulliyadda maamulka iyo ganacsiga, ayaa xalay munaasabad ballaadhan ku sagootiyey Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Axmed oo ka mid a macalimiinta jaamacadda Golis, kaasoo ay ku sheegeen macalinkii ugu qaalisanaa ee tacabka ugu badan geliyey ardaydani, islamarkaasna ay ku maamuuseen abaalmarin caalami ah oo ay ku tilmaameen miduu ku mutaystay dadaalkii uu geliyey ardaydani. Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, macalimiin iyo ardayda jaamacaddaasi ayaa si wada jira uga warbixiyey doorkii uu macalinkani ku lahaa guulo badan oo ardaydani ay ka gaadhay qaybta xisaabaadka iyo horumarkii jaamacadda Golis qaybteeda Burco ay ku tallaabsatay.
Runtii Cabdilaahi ma aha keliya macallinkii idinka wax idiin soo dhigay, laakiin de wuxuu ka mid yahay aasasayaasha jaamacaddan Golis qaybteeda Burco. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka wanaagsan iyo sida hagrasho la-aanta ah ee uu noola shaqeeyo.
Ujeeddada xafladdan ay loo qabtay oo ah inay guddoonsiiyaan ardayda jaamacadda kulliyadda MSIT semester 7 ee Golis macallinkooda qaaliga ah Cabdilaahi Ibraahim Axmed shahaado sharaf, taasoo ay sagootinayaan macallinkooda qaaliga ah. Shahaado sharaftaas oo uu ku mutaystay macallinku howlkarnimo, daacadnimo iyo firfircoonaan dheeraad ah oo aanu u garannay.
Maayirka magaalada Burco oo munaasabadda soo afmeeray ayaa isna dhankiisa ka markhaati kacay wanaagga iyo tayada Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Axmed oo ilaa aasaaskii jaamacadda Golis qaybteeda Burco ka dhigayay maadada xisaabaadka. Waxaanuu tilmaamay inuu yahay brofesorku dayasho mudan.
Waxaan idinku celcelinayaa inaan idinku tahniyadeeyo, idinku hambaliyeeyo inaad garateen macalinkiinna, inaad sharaftaan oo karaamaysaan, maadaama muddada intaa le wax idiin soo dhigay Cabdillaahi. Aad baan u aqaanaano.
Gebagabadiina waxaa halkaas lagu guddoonsiiyey abaalmarintii lagu sagootinayay macalinkaasi, isagoo halkaasna kelmado kooban oo mahadnaqa ka jeediyey macalin Cabdilaahi Ibraahim Axmed, ugana mahad celiyey ardayda maamuustay maamuuska iyo karaamada ay u sameeyeen.
Ardayda jaamacadda Golis MSIT, gaar ahaan semester 7 oo lafdhabar u ahaa xafladdan, inkasta oo la sheegay dad fara badan oo ama shirkado fara badan oo ka qayb qaatay, waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinayaa. Ma ilaawiyo sida aad hawshaa u gasheen iyo halkaad soo gaadhsiiseen iyo hadiyadda qaaliga ah ee maayirku uu 40-ka bolool inoogu maahmaahay. Aad baan idinka mahad celinayaa.
Waa Mustafa Cismaan Magaalo, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.